Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haystay muuqaalkan hadda halkan aad ka aragtaan. Dadkana siyaabo kala duwan ayay maaragtay fikirkooda uga dhibteen. Bal wixii fikir iyo falanqeynna dib baan iskaga imaan doonaa, muuqaalkan isla daawano.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaa ka hor taagan basaaw ee horta?
Maasha Allah, see tahay? Fiican tahay? Xaaladda ka waran?
Yaa ka hor taagan basaaw ee horta?
Gabadhan yare Sundus ee dhalinyarta horta waa qof aad iyo aada u qalbi wanaagsan, emotionkeedana waa dadka aan qarin karin. Soomaalidu se way ku dhagaan markay waxaanoo kala samayso. Qoftaan may dhimantay, bool muhiima miyaa maqan, qoftaan igu shuba miyaa, waxaasaa commentiga lagu qoray. Aduu haddaa eegtidba gabadhaasoo emotionkeeda qarin la oo wax surprise marka loo sameeyo qaylinaysa, markay arkaanba way wada qayliyaan dadka dhan commentiga. Laakiin dadka noocan oo kale ah, wallaahi oo bilahi oo tale, waa dadka social mediaha guuleysta, waana dadka wax walba la siiyo ee mar kasta la jeclaado in surprise loo sameeyo. Tusaale ahaan, caddaanka markii mobile loo soo iibiyo, "Ah, way boodboodaan." Aba amaro yaraam video duubaya, please. Waa mobile baa loo soo iibinaya mogta. Maalinta labaad qofkii wuxuu jeclaysanaya inuu mobile labaad kuusoo iibiyo si uu u arko emotionkaaga iyo mataqaanaaye qaabkaad noqonaysid. Laakiin Soomaalida waxay rabaan qofaa aragtay, oh, qofki ma hebel baa roog salaam, isla weyni iyo kibir iyo qab iyo balaaya iskaga jirta. Laakiin ma oga waxaan inay tahay qeyb ka mida social media waxyaalahay dadku dadka ku jeclaadaan. Iminka gabadhan Qada Qaran baa lala kulansiiyey, Khadra Saliimaa lala kulansiiyey, Maxamed Bike baa lala kulansiiyey. Magaalada Hargeysa oo dhan baa sidaas qof walba uu usoo dhaweynaya oo uu mataqaanaa Hargeysa dhan bay qabsataa. Adu gabadhan sababtay ku qabsata waa maxay? Qof walba wuxuu eegayaa daqiiqadaha yara surprise-ka loo sameynaya, qaabka u dhaqmaysa, way boodboodaysaa dadkii loo baahnaa. Idinku laakiin sax fahmi maysaan shaxda, waxay iska tihiin ehlu ceesh wada calool istaaga oo aan qoslin oo wax surprise loo sameeya aydaan ahayno. Ha, waana waxyaalaha caanka u noqon waa waxa wax lagu sii laayay. Markii wax lagu kala iska dhahaysaa haddaa boodboodo waa lagula yaaba. Thank you, thank you. Waxaa yaabaa waa ina qofka dareensiisaa inaa qiime agtiisa ka leedahay. Oo Qadan Qaran miya, ah, PK miya, ah, Khadra Silima miya, ah, iPhone miya iibisa, ah, waxyaalahaasoo kale dadka kugu jeclaanayo oo qof walba inuu ku arko oo uu habkaad ugu farxayso uu arko rajeynaya. Marka caadi iska dhigo, gabadha ka fuqa. Sundus, halkanaan kaa salaamaya walaal. Salaamu calaykum.
Gelisay maayaan maana ilmo beerdoon ahayn ee labada bilood guriga kuu dhex jiifay. Maalin keliya miyay idhaahdeen inanka yaraad hooyada u ahayd eed gurigaaga ku dhexaysatay, eed gurigaaga ku dhexaysatay ayaa qooqaaga qaranka ee marna in adeerkaaya eed marna hooyada u tahay kuwii fajiyada idiin kala dhigaynaa maad ahayn? Biliis bay ii soo qoraysaa. Maxaa biliisa? Qadan Qaran ay xaarka jarmarkaan ogaa tay kugu dhigtay, abaalcaddaan ogaa oo bariiskaaga cuntay halkaa kaa caayaysay. Markaa maalin kasta ma waxaan sugnaa naag bariiskaaga cunto ceebahaaga wadda? Naa maxaan sugnaa markaa? Anigu kuma caayo in adeerkaya iga weyn baa ta madaxaasaad ii saaran tahaye. Inaadan iska daa masaaiibtan aad soo dhawaysanaysid. Ummaddan ka hadh, ha soo dhawaysanin. Gacantaadu milix male. Beri toole waxaad noqonaysaa ceebaan lahayn baa lagu saarayaa. Sabab baad u soo dhawaysatay. Ma dumaashinimay Daarood kaaga xishoodeen? Ma tallimay kaaga xishoodeen? Anagu ma rabno beri toole annaga Isaaq wax dhaliil lagu ayn meelaha la noola keeno. Ha kuugu filaato, waayo arag baa tahay, waad waayo aragtay. Dhiig baa iga hadalsiinaya.
اللهم صل على محمد.
Aad samaynaysid sug.
Wareey, war qoftii Sundus ayaan lahayd sida loo soo dhaweeyay arag. War qoftii Maama Qadan sida usoo dhaweysa arag. War Maama Qadan waa nasab kaamila. War Maama Qadan, war Maama Qadan, bar eega sida usoo dhaweysay Sundus. War bar eega casumaada u samaysay se u shidan tahay. War Maama Qadan waa nasab. Reer Puntland, Maama Qadan waa khaldanaydeen ayaantii Qooqaa iyo Maama Qadan maxaana dhexgeliyey reer Puntland markii laga soo tago Jeerteenow, dadka ilmaadeerta oo iyagu isbaxsanayay, maxaa dhexda noo geliyey ayaantii ya oo Maama Qadan aa ugu kacanayo, u maagnayo, u bahalkiyeynayo, Qooqaaga hoosta usoo gashanayo, nira wiilka waa la dulmiyey, wiilka waa la yeelay, wiilka waxaa la siiyo, wiilka ugu hayna ya. Walaalayaal, Maamo Qadan waa maamo nasaba, waa maamona jecel. Jarteen haddaan nahay fudayd iyo qiiro jabaan baa nalaku cadaabayaa. Bal hadda maamadaana jecel oo dumaashi dumaashidaa nagu hayso, madaxa noo saarnayd oo nala dabaaldegi jiray, yaa nagu diray? Ilmaha yarkaayo Qooqaaga laleeyahaa nagu diray oo madaxa noo geliyey. Wakaas maamadii xataa meel Majeerteena hadday maqasho madaxa xanuuni jira. Calanka hadday aragto Puntlandba madaxa xanuuni jirayba maamadii. Laakiin maamo nasabay ahayd, qoftii Suntiis ahayd nooma qaban, way soo dhaweysay, casimaad qurux badan bay u samaysay. Wataas waxaa tiri magaalada adaa leh laandheere, maamay waa ku jecelnahay, naga raalli ahow, sorry. Fudeed yar baa xoogaa nugu jira, fudeedka yar xoogaa waxaa ka dhaxalnay ilma adeerkeen Dhulbahanta. Dhulbahanta ina fudeedihi maaragtay, ilma adeer baana la naha, ayaga fudeedka xoogaa kasoo xadna. Marka nagu qaado fudeedka yar xoogaa, horbood baa naqaana, horboodka yar nagu qaado, waa ku jecel lahay, mar dambe kuma horboodano, maamadeeni baa tahay. Maamo Qadanba haddaysa Isaaq ku jirin, Isaaqba ha noqon mooyaba. Isaaqba haddaysa Maamo Qadan ku jirin, Qadan Qadan ku jiri lahaynba, Isaaq waxba kama lama joogeen. Ukaas Maama Qadan baa ku jira oo laandheeraa.
Sundus Saacid waa gabadha maanta aaladda social mediaha xagga YouTube-ka markii la dhaho waa gabadha ugu saameynta badan geyga Soomaaliyeed ee gabdhaha. Qof walbabana dee dabeecad buu Ilaahay u dhaliyey, gabadhan waa iska emotionalkeeda saa iska ah. Markii yaan lagu fogaanin Sundus, waxaan leenahay boqoraddu way gabadhaas guuleyso insha Allah. Waa muuqaalka hala share gareeyo, subscribe na hala.